Ninka wax yaqaano oo Ilaahayna ka baqaayo, araggiisa abshir ah, waa lagu bishaaraystaa. Waa dad khayr wado oo madar khayr ah la socdaan. Qof wax og iyo qof waxaan ogeyn jin ma noqdaan. Akhlaaqtoodii ayaa kala bedelan, lisaankoodaa kala bedelan, araggoodaa kala bedelan.
Taiba TV.
Waxaan salaamayaa madaxda nala joogto wasaaradda iyo culamaa udiinka oo kala duwan iyo majliska haddee dadka ragga iskaleba oo maanta aan marti u nahay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Baxda saxaafadana aan ilooweyn ayagana saas oo kale nu salaamaya. Jazaakum Allahu khayr. Meeshaan khayr kama dhinno, wixii la rabay baa dhacay oo khayr ahaa. Culummadan oo joogto aad arkaydiin waa khayr socdo. Taxyaa bihim kullu ardin yanziluuna biha kaannahum libiqaaci alardi amtaaru. Waa dad khayr wado oo madar khayr ah la socdaan. Antaad arkaydiin ugu horreeyo Sheekh Cumar oo maasha Allah muctakifka ah ilaa muddadaas. Haddee roobkii baa quluubtiina ka da'aya, ku intifaaca. Xadiidkii xasuusta oo min xadiidi Abi Muusa Alashcari muttafaq calayh ahaa, yaquul calayhi salaatu wasalaam: ina mathala maa bacahani Allahu bihi min alhuda waalcilm kamathali gaythin asaaba arda fakana minha daa'ifa tayiba qabilat ilmaa'a faanbatat ilkala'a waalcushba alkathiir. Saasaan idinka rabnaa kulligiin insha Allah, quluubteen in khayrka ku soo dhasho oo hanuunkii ku soo dhasho oo meelo badan diintaa gaarsiiyo insha Allah, oo dacwadii gaarsiiyo. Wa kaana minha ajaadibu amsakat ilmaa fanafaca Allahu bihi annaas fasharibuu wasaqow wasaracuu. Saasna waa dadka muftiyiinta ahoo meel la fadhiyo cilmiga oo dadkii ka faa'iidaysanayo oo cilmihii la su'aalayo oo jawaabayaan, waa ayagana. Waa waxaan marka Ilaahay ka magangelaynaa qiibta dambe inaan noqono. Wa asaaba minha daa'ifatan ukhraa inamaa hiya qiicaan laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'a. Yaquul alayhi salaam: fadalika mathalu maa bacahani Allahu bih, mathalu man nafaca Allahu bihi bima bacahanii bih facalima wacallam, ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. أيها الأحبة الكرام، إن شاء الله waxaan rajaynaynaa inaad noqoteen dadkii khayrka ku intifaacay oo wax ka xifdiyey. Faxfad fakullu xaafidin imaamu. Aad wada noqoteen a'immo diinta imaamka ah. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Sabarkii baad muujiseen, dulqaad baad muujiseen, dadaal baad ku darteen adinkii oo maca shuyuukhdiina. Marka insha Allah waxaad sugayseen in Ilaahay idinka dhigo a'immatan yahduuna biamrina, a'immo oo dadka ka hanuunaan oo lisaankooda nuur saaran, qalbigooda nuur ku socdo. Shalay waxaan maqalnay aayaddii ahayd: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Qof wax og iyo qof waxaan ogeyn jin ma noqdaan. Akhlaaqtoodii ayaa kala bedelan, lisaankoodaa kala bedelan, araggoodaa kala bedelan. Ninka wax yaqaano oo Ilaahayna ka baqaayo, araggiisa abshir ah, waa lagu bishaaraystaa. Wujuuhiisa qabuul saaran, wujuuhun calayha lilqabuuli calaamatun walaysa calaa kulli lwujuuhi qabuulu. Laakiin maxaa ka horreeya? Qul hal yastawi aladiina yaclamuun aayadda awalkeeda aan u noqono: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Wasfigaas waa ahlulcilmiga in laga helaa qiyaam billeyl wa dikr biaakhir alleyl wadikr Allah kadalik والدؤوب عليه بالنهار مع خوف الآخرة ورجاء رحمة الله سبحانه وتعالى. Markaasuu noqonaya qul hal yastawi aladiina yaclamuun والذين لا يعلمون إنما يتذكر الألباب. Wuxuu noqonayaa إنما يخشى الله من عباده العلماء. بارك الله فيكم. والمجال ليس مجال تطويل وليس مجال إطناب، وإنما هو للاختصار. وجزا الله كل من ساهم في هذا الخير الجزاء، ومن راعاه ومن ساعده خير الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.